Koox Kongoliis ah ama u dhalatay dalka Kongo ayaa waxay ku hor mudaharaadeen safaaradaha ay ku leeyihiin Midowga Yurub magaalada Pretoria ee magaala xarumeedka dalka Koonfur Afrika. Kooxdan ayaa la sheegayaa inay ahaayeen dad aad u abaabulan, islamarkaana dacwo ka ahaaba Midowga Yurub, maadaama isbuucyada lasoo dhaafay dagaalo xoogan ay ka dhacayeen dalkaasi oo ay u dhexeeyay dowladda iyo weliba fallaagooyinka dalkaasi ka dagaalamo. Kooxdan ayaa Midowga Yurub u sheegay, iyagoo warbaahinta u marinayo, in 30kii sane lasoo dhaafay ay uun hadda ogaadeen waxyaabaha dhibayay dalka Kongo inay ahaayeen Midowga Yurub iyo weliba reer galbeedka. Hadalkooda ayaa u muuqday in hadda uu keliya ayba ogaadeenba wax dalkooda dhibayo, maadaama ay marka hore isku haysteen inay ayaga is haystaan. Waa mid ka mid ah dalalka ugu taajirsan ama ugu soo wax soo saarka badan marka dhanka macdanta iyo mineralska laga eego guud ahaan gobolka, gaar ahaana bartamaha Afrika. Hadaladoodiina waxaa ka mid ah.
As we can see just outside, there's just over 1,000 Congolese nationals who are now here outside the European Union, where the delegation is, of course, in Pretoria, the headquarters in Pretoria, and they have submitted a memorandum. But we just want to get a sense as to what will be the next step forward. Thank you very much, Dr. Thomas Mulala, for speaking to us on eNCA. You've handed over the memorandum right now to some of the representatives here. What are you expecting from the delegation of the European Union here?
We have given them 2 weeks. 2 weeks only. If they don't respond to our five demands, we will not be responsible of whatever will happen to the Rwandese embassy. They need to stop what they've been doing for 30 years. We have lost women and children. And because of European Union, that was
Kooxdan Kongoliiska ma jirta cid u soo baxday oo dhegeysatay ama safaaradaha xubno ka tirsan oo hadalkooda dhegeystay, islamarkaana dalabaadkooda ama waxyaabaha ay codsanayaan ka dhegeystaba. Balse wuxuu ahaa mudaharaad awood aad u weyn oo dowladda South Africa nafsadaanteeda wax ka soo abaabushay, islamarkaana ay gawaarida booliiska ilaalinayeen. Inta badan Kongo ayaa waxay ka mid tahay qaxootiga ugu badan ee dalka Koonfur Afrika ku nool, islamarkaana magangelyada ka helo, oo ayagu sharciga waa la siiyaa oo qaxooti ayaa loo diiwaangeliyaa. Haddana South Africa ayaa inta badan waxay tahay dalalka ugu horreeya ee caawiyo dalka Congo, islamarkaana suuragal ka dhiga sidii dalkooda ay ugu laaban lahaayeen amaba dalkooda ay u xasiloon lahaayeen. South Africa ayaa lagu sheegaa 10kii sano oo u dambeysay in ciidamadeeda ay ku caawinaysay dalka Congo si nabad loo helo, balse nabaddii ayaa miro dhali weysay oo hadda waxay u muuqataa Congo mar kale inay dagaal sokeeye galayso. Warbaahinta Somali Positive, Pretoria, South Africa.